Waa exactly, waa isku mid. Raggii SNMta ahaa ee Muuse ka mid yahay, ee Maxamed Kaahin ka mid yahay, ee Salabaangaal ka mid yahay, waa niman weli ciil qaba, waa niman weli dagaalkii qabiilka ku jira.
Waaya, guddoomiyihii ugu waktiga dheeraaya SNM oo madaxweynaha Somaliland noqday baad wasiir usoo ahayd. Caqliga aad kaa wasiirka ugu soo noqotay kuwana aad ku eedeynaysa maxay ku kala duwan yihin? Wax farqiga u dhexeeya maxay?
Waxay kala duwan yihiin, dadku iyaga oo isku wax aaminsan ayay haddana kala nidaam iyo xishood wacan yihiin. Anigu ninkaan la soo shaqeeyey heshiis baan la galay, heshiis ahaa inaan wax wada yeelanno, Somaliland la wada yeesho oo aan la kala yeelan ayaanu ku heshiinay. Wuu oggolaa runtii, nin weyn oo siyaasi ah oo ruug caddaaya.